Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 17-ka bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 19-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo muujisa inay gacanta ka taagtay weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta, isla markaasna hadda ay ka fakarayso qaab kale oo ay ula dagaalanto kooxda reer Yaman. Haddaba maxay yihiin culayska Israa'iil soo food saaray, iyadoo 10 maalmood ka hor madaxweynaha Maraykanku sidan oo kale gacanta uga taagay weerarada Xuutiyiinta? Faahfaahin iyo sheeko cajiib ayaan idinkaga haynaa qodobkaas. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo ku tilmaamay Donald Trump beenlow, waa yaaba sida wax u jiraan? Maxayse tahay eedda culus uu u jeedinayo madaxweynaha Maraykanka? Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta iyo weerarada arxanka daran ee ka dhanka Maraykanka Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa bannaanbaxyo waaweyn oo lagu cambaaraynayo dagaalka Gaza, laguna baaqayo Israa'iil in lagu soo rogo cunaqabatayn oo ka dhacay magaalooyin badan oo Yurub ka tirsan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo mar kale ciidamada dalkiisa u sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay kooxda Arsenal ee ka dhisan magaalada London oo dhex fadhida fadeexad iyo dacwad la xiriirta dagaalka Israa'iil ee ka wada Marayka Gaza. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa lagu haystaa kooxda kubadda cagta ee Premier League ka ciyaarta? Sheeko la yaab leh ayaan idiin haynaa oo haatan qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nukleerka Iiraan, iyadoo labada wadan wadahadallo ay dhex mareen afar wareeg, islamarkaasna dowladda Cumaan ay dhexdhexaadinayso, ayaa mas-uuliyiinta waddanka Iiraan waxay si adag uga falceliyeen hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Inta aanan u gudbin madaxweynaha Iiraan oo isna si adag u hadlay, aan ku horumarno hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu been sheegay kadib markii uu ku andacooday intii uu ku jiray safarkiisa Khaliijka in uu doonayo nabad ka islaaxda gobolka. Dhammaadkii safarkiisa Khaliijka ee Jimcihii, Trump ayaa dadka wararka fidiyey wuxuu u sheegay in Iiraan ay tahay inay si degdeg ah uga jawaabto hindise Maraykanku uu soo jeediyey oo ku saabsan heshiis nuclear, haddii kale wax wanaagsan aysan dhici doonin. Khomeini ayaa yidhi hadallada Trump ma mudna in laga jawaabo. Hadalkan ayuu ka jeediyey xarun diimeed oo ku taal magaalada Teheraan, waxaana uu yidhi Trump iyo madaxda Maraykanku been bay sheegayaan marka ay ku doodayaan inay xoog u adeegsanayaan inay nabad dhaliyaan, maadaama ay xoog u adeegsanayaan dilka carruurta iyo dadka Gaza. Wuxuu yidhi waxaan shaki ku jirin isha fowdada dagaalka iyo khilaafka gobolka Bariga Dhexe inay tahay nidaamka Sahyuuniyadda oo ah, buu yidhi, buro kansar ah oo xalkeedu uu yahay in la cirib tiro. Khomeni wuxuu xoojiyey in Maraykanka awooddiisa u adeegsanayo, waa si hadalkuu yidhi, in uu u gudbiyo bambaanooyin culus oo 10 tan ah nidaamka Sahyuuniyadda si ay ugu ridaan carruurta Gaza. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sidoo kale isna maanta hadal uu jeediyey isagoo ka hadlayey munaasabadda ciidamada badda oo lagu qabtay Teheraan, waxa uu ka jawaabay hadalladii ugu dambeeyey ee Trump, wuxuuna isweydiiyey qaabkee ayaan u rumaysan karnaa? Mar wuxuu ka hadlayaa nabad.
Dhanka kale wuu hanjabaya isagoo adeegsanaya hubka waxgumaadaha ee ugu dambeeya. Wuxuu yidhi Iiraan dagaal ma raadinayso, waxay diyaar u tahay wadahadal iyo gorgortan, laakiin kama baqayso hanjabaad, kamana tanaasulayso xuquuqdeeda sharciyeed haba yaraatee. Waa tahay. Markan xagga aynu eegno dalka Turkiga. Sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, ururka PKK ee Kurdiyiinta oo muddo 40 sana dagaal dad badan ay ku dhinteen oo kumanayaal kun qof tiradooda ay dhan tahay ayaa ku dhawaaqay inay hubka dhigayaan oo ay kala dirayaan dagaalyahanadooda. Haddaba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isagoo ka falcelinaya arrintan waxa uu ka hadlay qaabka ay u wajahayso xukuumaddiisa hubka dhigista lagu samaynayo dagaalyahanada PKK. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacade.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu wadahadallo kula jiro mas-uuliyiinta Baqdaad iyo Erbil ee dowladda iyo ismaamulka Kurdiyiinta ee Ciraaq, kuwaasi oo ku saabsan faahfaahinta sida dagaalyahanada Kurdishka ah ee ururka PKK ay hubkooda u dhigi doonaan, kadib markii PKK ay toddobaadkii hore shaacisay inay kala dirayso dagaalyahanadeeda. Erdogan ayaa intaasi ku daray, sida lagu sheegay hadaladiisii uu la wadaagay wariyaasha intii uu kusii jeeday dalkiisa isaga oo kasoo laabanaya safar uu ku tegay ee wadanka Albania. Wadahadallo ayaa socda oo lala leeyahay dalalka dariska ah si hubka argagixisada loo geeyo meel ka baxsan xuduudaha dalka, waxaana jira qorshayaal la xiriira sida maamulka Baqdaad iyo Erbil ay uga qayb qaadanayaan geedi socodkan. Maalmo ka hor, madaxweynaha Turkiga ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu galay weji cusub kadib markii PKK ay ku dhawaaqday inay kala dirayso xoogageeda hubeysan, islamarkaana ay hubka dhigayso. Isagoo la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka ee AK Party, Erdogan waxa uu sheegay in siyaasiyiintu ay bilaabi doonaan wadahadallo ku saabsan arrimaha taagan marka PKK ay fuliso ballanqaadkeedii ahaa inay hubka dhigayso oo ay kala dirayso dagaalyahanadeeda. Madaxweynaha Turkiga waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laamaha PKK ee ku sugan Suuriya iyo Yurub ay qaataan go-aano la mid ah kan ururka uu qaatay oo ah kala diris. Xubno ka tirsan PKK iyo madaxda Turkiga ayaa Isniintii hore sheegay in kooxdaasi ay go-aansatay inay kala dirto ciidankeeda, islamarkaana ay soo afjirto dagaalkii hubeysnaa ee ay kula jirtay dowladda Turkiga muddo ka badan 40 sano. Go-aankan ayaa lagu gaaray shir uu ururka PKK yeeshay intii u dhexaysay 5-tii ilaa 7-dii bishan, taasi oo calaamad u ahayd dhammaadka dagaal hubaysan oo lagula jiray dowladda Turkiga. Geedi socodka ku dhammaaday in kooxda PKK ay kala dirto dagaalyahanadeeda oo ay hubka dhigto waxa uu ka bilowday hindise uu watay hogaamiyaha xisbiga Dhaqdhaqaaqa Qarniga ee Turkiga ee MHP loo yaqaano, Devlet Bahçeli. 1-dii bishii Maarso, PKK oo hogaankeeda uu ku dhuumaaleysanayo buuraleyda waqooyiga Ciraaq ayaa si wanaagsan uga jawaabtay baaq uu soo jeediyey hogaamiyahooda Cabdallah Öcalan, kaasi oo ugu baaqay in la kala diro dhaqdhaqaaqa islamarkaana lasoo afjaro dagaalkii socday 40-ka sano ee kula jirtay dowladda Ankara, dagaalkaasi oo sababay dhimashada ugu yaraan 4000 oo qof. Nimco Timacade.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Markan bal aynu qooraansanno xiisadda gacanka Kuuriya, iyadoo dhowaan la sheegay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed in ay sameeyeen dhoolotusyo dhanka ciidanka, ayaa Kuuriyada Waqooyi waxaa ka socda abaabul weyn oo dhanka militariga. Haddaba hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa mar kale ku celiyey in dhammaan cutubyada ciidamada dalkiisu ay sameeyaan horumar weyn oo ku saabsan diyaargarowga dagaalka. Waxaana hadalkan uu jeediyey isagoo maanta ka qaybgelayay dhoolotusyo weerar cirka iyo difaaca oo ay samaynayeen ciidamada cirka ee koowaad ee dalkaasi, sida ay warisay wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Bishan gudaheeda Kim wuxuu goobjoog ka noqday tijaabo gantaal oo ay sameeyeen ciidamada. Sidoo kale wuxuu booqday warshadaha farsameeya hubka iyo taangiyada, waxaana booqashooyinkiisana sidoo kale la sheegay in ay qayb ka ahayd booqasho naadir ah oo ku tegey safaaradda Ruushka uu ku leeyahay magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi, halkaasi oo mar kale uu ku muujiyey adkaynta xulufada dalkiisa uu leeyahay Ruushka. Waxaa sidoo kale uu kormeeray carbis ciidan oo ay ka qayb qaadanayeen cutubyo ka tirsan ciidamada guutada taangiyada, waxaana la sheegay tababarkaasi in sidoo kale qayb ay ka ahaayeen unugyo howlgal gaar ah samaynaya. Tillaabooyinkan ayaa lagu macnaynaya inay yihiin Kuuriyada Waqooyi oo isdiyaarinaysa, waxaana dhowr jeer ay sheegtay in Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo Maraykanku ay yihiin cadowgooda koowaad Oo ay diyaarinayaan dagaal ka dhana xukuumaddan shuuciga ah ee Pyongyang. Waa hagaag, daawadayaal, goordhow waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Wadahadalladii ka socday magaalada Dooxa oo dhanka Israa'iil leeyahay waxaa lagu dhow yahay heshiis in la gaaro. Haddaba heshiiskan imise maalmood ayuu soconayaa? Muxuu yahay hindisaha Israa'iil ee soo gudbisay? Maxaabiista la sii deynayo tiradooda? Xamaas oo war ka soo saartay banaanbaxyo ballaaran oo ka dhacay min Baariis ilaa iyo London. Israa'iil baa lagaga soo horjeedaya dagaalka ay ka wada Marinka Gaza, waxaana la dalbanayaa banaanbaxyo. Waxaa kaloo inoo soo socota warbixin ku saabsan Israa'iil oo muujisa inay gacanta ka taagayso weerarada ka dhanka Xuutiyiinta iyo sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaanan u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu ku yaraha kanno qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Haatan aynu qoraansanno Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay ka sii wado duqaynta arxanka daran oo lagu sifeeyey mid aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Ilaa iyo saakay waa berigii duqaymaha Israa'iil ay wado ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen dad Falastiiniyiin ah oo tiradu iminka ay dhan tahay 74 qof. 34 ka mid ah waxaa lagu dilay bartamaha iyo waqooyiga Marinka Gaza. Inkastoo duqayntan ay socoto, warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz ay haatan leeyihiin kulamo wadatashi ah oo ku aadan in la sii wado wadaxaajoodka Xamaas ay la leeyihiin ee ku aadan dagaalka. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa tibinaysa in ay jirto suurtagalnimada in maalmo gudahood lagu gaaro heshiis dagaalka lagu joojinayo. Dhanka Israa'iil waxaa laleeyahay wadaxaajoodku waxa uu dhigayaa in la soo daayo 10 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza, dagaalkan la joojiyo muddo 2 bilooda. Hay-adda warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in ay jirto suurtagalnimada degdeg dagaalka in lagu joojiyo, laakiin waxaa laleeyahay Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa inay dagaalka dib u bilaabi doonto. Arrintaas ayaa ah xudunta iminka qodobka la isku hayo. Arrimahan waxaa ka hadlay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Maxamuud Mardaawi, ayaa isagoo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in wadahadallo aan loo kala kicin oo jilbaha laysku dhigtay ay ka socdaan magaalada Dooxa, waxaana uu sheegay dhaqdhaqaaqu inuu dalbanayo in dagaalka si buuxda loo joojiyo, Israa'iil ciidanka in la baxdo, isla markaasna laga shaqeeyo dibudhiska Marinka Gaza. Wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqu marnaba ma bedelin mowqifkooda iyo dalabaadka ay dalbanayaan. Dhinaca kale, ilowareedyo ayaa telefishinka Aljaziira u xaqiijiyey in Israa'iil ay weli ku dhegan tahay qodobada qaarkood, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo doonaya dhammaan maxaabiista in la soo daayo, islamarkaasna dagaalku aanu joogsan, taas oo lagu fasiranayo inaysan ahayn mid macquul ah oo markaas laleeyahay Netanyahu isaga unbaa isla hadlaya, laakiin iska cabinta Falastiiniintu ma yeelayaan arrintaasi. Dagaalkan haddaba socda Marinka Gaza waxaa lagu soo warramayaa in si weyn looga cambaaraynayo dunida oo idil. Maanta oo Sabti yahayd, Banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah qaaradda Yurub. Banaanbaxyadan ayaa waxaa la sheegayaa caasimadaha Yurub iyo magaalooyin kala duwan in lagu qabtay, waxaana looga soo horjeedaa sii wadida dagaalka Israa'iil ay wado, iyadoo la dalbanayo in la joojiyo wada shaqaynta lala leeyahay Talaabiib. Magaalada London, kumanayaal kun oo banaanbaxayaalaha ayaa isugu soo bannaan baxay magaalada London. Ururada bulshada rayidka ah ee taageera qadiyadda Falastiin ayaa qabtay isu soo bixi 27aad tanii markii uu dagaalku uu bilowday, waxaana banaanbaxyadu ay ku soo aadayaan sanad guuradii 77aad ee Nakbada Falastiiniyiinta ama barakicintii ama masiibadii markaasi oo dadka Falastiiniinta la barakiciyey Israa'iil la aas-aasay, waxaana ay ku soo beegantay iyadoo Israa'iil ay wado dagaal lagu sifeeyey xasuuq. Mas-uuliyiin siyaasadeed oo ay ku jiraan xildhibaano ayaa si cad uga hadlay banaanbaxyada, waxaana qaarkood ay jeediyeen eedeymo culus oo ka dhan ah xukuumadda ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, waxayna ku eedeeyeen inuu indhaha ka qarsanayo, waa si hadalka u yidhaahdeen, dembiyada guumaysiga iyo ku-xadgudubka muuqda ee sharciga caalamiga, iyagoo sheegaya in Israa'iil hub la siiyo, islamarkaasna ay tilmaameen in ay ku adkaysanayaan hadallada ah xaqa Israa'iil ay u leedahay difaaca. Magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska waxaa ka dhacay mudaharaad kale oo weyn, iyadoo dadka banaanbaxayana ay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaalka Qasa iyo gargaar degdeg ah in la gaarsiiyo Marinka Gaza. Kumanaan qof ayaa jidadka magaalada Baris soo dhoobtay, waxaana ay muujiyeen caradooda iyagoo dalbanaya dowladaha Faransiiska iyo Maraykanku inay joojiyaan taageerada aan xadka lahayn ee ay siinayaan Israa'iil, waxaana ay ku eedeeyeen in Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza xasuuq. Dadka mudaharaadii waxay muujiyeen caro weyn oo ay ka qabaan, sida ay yidhaahdeen, xasuuqa carruurta iyo shacabka, iyadoo la isticmaalayo markaasi sawirro iyo farshaxano iyo halkudhegyo. Banaanbaxayaasha waxaa ka qayb ahaa ururada bulshada rayidka, ururo xisbiyo siyaasadeed iyo ururada shaqaalaha, kuwaasi oo sheegay in aan loo sii dulqaadan karin muuqaalada xasuuqa iyo burburka Gaza Israa'iil ay ka wado. Banaanbaxayaasha waxay dalbadeen in dowladaha Yurub ay joojiyaan iskaashiga ganacsi oo ay la leeyihiin Israa'iil iyo in la joojiyo dhoofinta badeecadaha loo dirayo Israa'iil. Banaanbaxyo kuwa la mid ah ayaa ka dhacay magaalooyinka Berlin, Stuttgart oo Jarmalka iyo caasimadda waddanka Denmark ee Copenhagen. Waayahay, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan goordha u gudbi doonaa, laakiin markan bal aynu eegno xagga Yaman. Israa'iil waxaan idiin soo gudbinay wararkayga ugu dambeeyey maanta, gaar ahaan barnaamijkii saakay baxay, in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu toos ugu hanjabay hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti, oo uu yidhi: "Waxaynu u beegsan doonaa sidii aanu u beegsanay hogaamiyaasha Xisbullah iyo Xamaas." Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu yidhi: "Sidii Maxamed Daif iyo Sinwar aynu ugu beegsanay Marinka Gaza, iyo sidii Nasrallah aan ugu beegsanay Bayruut, iyo sidii aynu ugu beegsanay Ismaaciil Haniya magaalada Tehraan, ayaan hogaamiyaha Xuutiyiinta isagana beegsan doonaa." Xuutiyiinta waxay ku tilmaameen warkaasi hadal malagiis galay, waxayna sheegeen inay si wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil oo aysan joojin doonin ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza, gargaarkana ay ku fasaxayso. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan laamaha ammaanka Israa'iil ayaa waxuu ka hadlay suurtagalnimada dagaalka inay joojiyaan ka dhanka Xuutiyiinta. Sababta wuxuu leeyahay, weerarada ka dhanka Xuutiyiinta ee Israa'iil ay wado ayaa waxay yihiin, buu leeyahay, kuwa halkii weerar muddo toddobaad la diyaarinayo. Xuutiga laakiin hal gantaal bay kala soo baxayaan god, waa ridayaan, malaayiin Israa'iil ayaa waxay gelaysaa godka hoostiisa ama goobaha gabaadka looga galo. Wuxuu sheegay in ay u muuqanayso Maraykanka iyo duqeymaha Israa'iil ay ku geysatay waddanka Yaman inaysan geysan awooddii Xuutiyiinta inay wax noqoto. Marka wuxuu leeyahay, hadda waxaynu ka fakaraynaa qaabab kale oo aynu ku beegsan karno Xuutiyiinta, laakiin sida hadda muuqata, sida hadda wax ku socdaan, kuma sii socon karaan, sababtoo ah Israa'iil halkii weerar waxay u baahan tahay muddo 7 maalmood inay diyaariso, dhaqaalo badanna waa kaga baxaya. Arrintuna waxaa la sheegaya inay ku noqotay Israa'iil mid aad u adag. Waayahay, markan bal aynu eegno warar haatan soo dhacaya, gaar ahaan wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa. Ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegayaa in aysan ku tala jirin in qayb ka mid ah heshiiska ama hindisaha Israa'iil ay aqbalaan, waxaanay ku adkaysanayaan haddii Maraykanka ay dhab ka tahay dhexdhexaadinta uu wado iyo ballanqaadkii uu sameeyey.
Markii loo sii deynayay maxbuuska Edan Iskander oo Amerikaan Israa'iili ah inay tahay inay fuliyaan. Waxaana Xamaas ay sheegaysaa in Maraykanku uusan fulin ballanqaadkii uu sameeyey ee ahaa haddii ninkaasi la soo daayo inuu culays saari doono Israa'iil, Maraykanka Qasana gargaar la gaarsiin doono. Waxaana sidoo kale arrimahan wararkii ugu dambeeya ka mid ah senatarka lagu magacaabo Chris Van Hollen oo ka tirsan aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay waxaa muuqata in 2 milyan oo ku dhaqa Maraykanka Qasa muddo 76 maalmooda Israa'iil go'doon ay ku hayso, islamarkaasna ay u diiday sahaydii gargaarka, biyihii. Waxaana uu leeyahay Maraykanku qayb buu ka noqonayaa xadgudubyadaasi ka dhanka qawaaniinta caalamiga. Waa senator Maraykana ninka sidaasi leh. Waayahay, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen, laakiin sheekadan waxay in badan qusaysaa sheekooyinka hadda aynu ka hadlaynay ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Markan laakiin waa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan magaalada London kana ciyaarta horyaalka Premier League. Fadeexa ayay dhex fadhidaa kooxdaasi. Weliba fadeexo keliya ma ahane, dacwad baa lagu soo oogay. Haddaba arrintu maxay tahay? Ninka u qaabilsan kooxda diyaarinta dharka ciyaartoyda ku ciyaarto, waa ninka mas-uulka ka ah funaanadaha ama maaliyadda ciyaartoyda ay ku ciyaarto, oo horay kooxdan muddo 22 sana ah uga shaqaynayay, isla markaasna ah taageero isnacay oo kooxdaas taageersana, ayaa shaqadii laga eriyey. Maxaa loogu eriyey marka? Waxaa la ninkan Israa'iil ayaa wax ka sheegay. Balyaabka la arkay. Haddaba aynu eegno warbaahinta waddanka Britain sheeke ay ka qortay arrintan. Waxaa la leeyahay ninkan oo lagu magacaabo Mark Bonick ayaa waxaa la leeyahay dabayaaqadii sanadka aynu ka soo gudubnay wuxuu ka hadlay dhibaatada ka socota Marinka Gaza, wuxuuna sheegay in uu ka xun yahay, isagoo tilmaamaya in ay tahay wax aan la qaadan karin ficilada Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Laakiin waxaa la leeyahay ninkan hadalkaasi markuu sheegay bishii November ayaa bishii December ee sanadka aynu ka soo gudubnay kooxdu waxay go'aansatay inay shaqada ka eriso. Sababta maxay tahay? Hadalladii uu ku qoray baraha bulshada. Hadda ogow, waxaa la yidhaahdaa xorriyad baa jirta iyo aragtida in la cabiro iyo ra'yilka qofka ra'yigiis inuu soo bandhigo. Ninkan waxaa la yidhi waxaa lagu eedeeyey cunsurinimo ka dhana dadka Yuhuudda. Waa ninka ka hadlaya dagaal ka socda Marinka Gaza. Hadda ninkii dacwo kusoo ogay kooxda Arsenal wuxuu leeyahay waxaa shaqada layga eriyey si aan cadaalad ahayn. Qaanuun marka waxaa jira la yidhaahdo qofka haddii shaqada loogu eriyo, dabcan waad garanaysaan intiina badan, shaqada si aan waafaqsanayn qawaaniinta inuu dacwo kusoo oogi karo. Haddaba ninkan waxaa leeyahay dacwad ayuu ku furay kooxdii, wuxuuna go'aan ku gaaray, qareenadiisuna ay sheegeen xitaa haddii maxkamadaha Britain arrintan wax ka qaban waayaan, maxkamadaha Yurub inuu u gudbi doono. Kooxda marka Arsenal hadda waxaa lagu haystaa baraha bulshada oo waxaa la leeyahay ma waxaad difaacaysaan dhibaatada ka socota Marinka Gaza? Ninkan ra'yigiisu cabiray, wax kaluu sheegay. Waa hadallada baarlamaanka Britain xildhibaanada ay ka lahaayeen. Hadda kahor maxaan idiin soo gudbinay xildhibaan ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee mucaaradka oo yiri 20 sano aqalka baarlamaanka gudaha Israa'iil, aqalka baarlamaanka gudihiisa waxaan ka difaacayay Israa'iil, laakiin maanta laga bilaabo waa joojiyey arrintaas. Sababtu maxay tahay? Waxa ay ka wada Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Haddii marka xildhibaanada sidaasi leeyihiin oo maxkamaddii cadaaladda adduunka horteeda la keenay dacwad la xiriirta dembi dagaal, oo ra'iisul wasaarihii Israa'iil loo haysto dembi dagaal, ninkan miskiinka iska shaqaysanaya maxaa laga rabaa leeyahay? Marka dadkii baa doodaya baraha bulshada kooxdii lagu haysta Arsenal ahayd. Waynu arki doonaa meesha ay ku biyashabato arrintaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Barnaamijka la wadaag saaxiibadaada, like-tana saar, ra'yigaagana inoogu soo qor qaybta hoose ee fariimaha. Mar kale waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.